Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalinyaro, aad baan idin salaamayaa. Salaan kadib, soo dhawaada insha Allah. Waxaan rajeynaa videoga inaa like noo saartaan. Maanta vlog baa idinkugu talagalay. Vloggan ilaahay marka duhurka bilaabmay saaka, ilaahay markii aroortii intaan kacay, haddana markaan duhurka soo kacay madax xanuun waxaan kusoo kacay dawakhaada dee migraine, indhaha i xanuunayay, aniga dhan iftiin dhan waa dhibsanay. Hase ahaatee xalan video idiin soo gelin waayo. Soo maanta waxaan israahday kan isku dhib, wixii ka dhacaya ha ka dhacaan, kac walaale macaane, vlog maanta soo duub, wixii ka dhacaya ha ka dhacaane. Halka kana waxaan isleeyahay, walaale macaane, ma iska jiifsatid, ma iska seexatid. Marba gees madaxa wuxuu ileeyahay gow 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 gow, indhaha saaid ii xanuunaya. Walaahi bilaahi talaa, saaka madaxa saaid la iiga hayay. Ilaahay amarkii madax xanuun waalan baa uu kusoo kacay. Halka kana isfiirinaya, waa isla yaabanahay. Tan kale, weatherka lagama sheekeyn karin. Roob roob, cirka jiq buu ahaa. Roobkii adduunka maanta noo da-ay, maasha Allah, Ilaahay noo barakeeyo. Gurigii xaaladiisa saasuuba noqday. Ilaahay amarkii anaa iska yaabay. Waxaan iraahday, Ilaahay baa ku daayay, idhaaf, ma hagaajin karay. Suuliyaha soo galay, ilaa waxaa i xanuunayay, maxaa la dhahayay, xaaladu mareed, dhabar xanuun saa-ida, aniga dhan caajis. Dumarka unbaa ila fahmi kara xaaladda noocaas oo kale. Wax kale aan dhaho ma garanay. Tan kale, sida tan aan u hadlay gadaal baa ka ogaan doontaan. Afka dhan baa isku kay xiran, aniga dhan waa xirxiranaya. Hadhow haysoo weydiina waxaa saa iskugu xirxirtay. Sababta ah quruxda ka dambeysa habeenka. Ilaahay marka haddaadan saa isku xirxirin laguma arkay subaxii adoo shidan, fahmaysaa? Anyways, waa soo dhaqaaqay. Wejiga tiish waan soo marsaday because nabriya waxaasaan ka baqbaqayaa. Jikadaan iska soo galay, waxaan isleeyahay, maxaa samaysaa? Saakan yar baa wuxuu yiri, basta macaroni baa rabaa. Haye waaye, anigu waa jeclaa basta macaroni. Cuntada kaliya aan si niyad leh aan u cunaa waa basta macaroni. Anoo halka kan fiirfiirinaya, qofta dhalinyarada ahayd in iscaataysay bilowday. Halkan maxaa ku qoran? Fat dhan ma laha. Laana iscaateynta adduunka ay ugu socota ma fahmi kartaan. Iscaateynta adduunka intaan galay, aniga dhan warqad baan rabaa maalin dhow inaan noqdo. Tan kale, maalinka dhowta adnii markay imaadeen waaba iga naxeen. Waxay igu dhahayeen caataa noqotay. Marka saasaa rabaa qofka markuu iga soo horbaxay inuu dhaho, walaal, maxaa kugu dhacay? Fahma shaxda, fahma waxaan waa waxaan kasoo shaqeeyay. Halka kanaan alla aniga jika nacayb, laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah. Waxaa ku jira afarta afarta waxaa taqaanid xitaa ilaa ma ahaatee cuntada hal mar dabka lagu wada shubaya. Maxaa ku baray? Alle, maxaa wiil iskaga ahaan waayey? Jika naceeb intaan ka qabadee. Wallaahi bilaahi talaahi, dadkuna say u jecel yihiin inaan routine usoo duubo iyo siduu karaahiye u yahay. Maanta dhan waxay noqonaysaa, mataqaanaa, maryahaaga inaa ilaashatid, marada jikada ku gashay inaa haddana dhaqdid, kulayl, because dhididka madaxa kaa imaada dhabarka usii dhaadhacaya. Halka kana waxaan isleeyahay qooto qooto yar hal mar isku wada halee. Ta kale, maanta waxaa noo imanayay, maxaa la dhahay, qolyaha pest control baa la dhahaa English ahaan, laakiin Soomaali waxaa lagu dhahaa gurigay buufiyaan. Guriga waxaa la buufiyaa markaa soo degaysid, cabaar markaa joogto sidoo kale waa la buufiyaa, because waxaa la dhahay guriga balakoonka intaa iska furfurnaa, soo waxaa ka baqnaa inuu maaragtay cayayaan yarar guriga ku dhashaan oo kale. Pest controlkaasaa loo yeertaa. Waxay kuu sameynayaan guriga afartiisa koone, gees to gees, muxuu ahaa, fadhiga hoostiisa, geeskiisa, TV-ga agtiisa, qolalka, suuliyaasha, kulli waa la wada buufiyaa. Soo maanta Ilaahay markii balan la lahayn, waxay dhaheen waxaa idiin imanaynaa casaradii meelaha. Hayaan niraahna, iskama waalinba, waa mahadsantiin maadaama tirahdeen casarka waa idiin imanaynaa. Anigana waxaan isleeyahay halka kan intaa qadaysaan, cuntada feeraha iska saartaan, seexaan isleeyahay. Videoga maanta waxaan rabaa inaan idin soo dhigo maqribka markay tahay, because hurdadii baa intaa saxday, ma rabo inay iga halowdo. Maalintiin hadday tiraahdo waa kaa halaabaya hurdada hadda i haysa, waxay noqonaysaa inaan subaxi seexdo. Subaxi, bismillaahi raxmaan raxiim, migraine ba isagaa dhalay subax. Halka kanaan jaas jaas ayaa hadda socodka idiin furay.
Dunida idilkeed dartaa ina yahay dabiibilahaydada inkiro waxaan maba ilbaxdide. Halkaa ku ilow malaha indhaha ilmada qubayo moogiide. Jaariya jacayl galay malaha indhaha Ilmada qubayo moogidebada qalbiga sidaan ku ahay allaa ku tusina.
Anaa iska naxay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Intaa ka badan may xuquuqda biniaadanka dhagihiisi waan qofkii madaxa ka galay. Bismillaah, xaquuqa biniaadanka waan ku ciyaarayaa. Maxay tahaa? Cod meesha kuma hayo. Naintiga haasaan u qeylinayaa. Ninkii heesta lahaa haddoo kale dhagax buu meel xun iga soo tuuray. Nagaamu heesta iga haleyne. Anyways, halkana baasta makaroonidii day naaheedha. Maxaa khaldan dee? Dee basti walaal na naheedhe weli waa wadaaye. Waalid waxaa mooday ina xoogaa waday keliya. Maxay tahay? Videoga ma ku dhamaynayaa marka qaylada naya meel laga fadhiisto. Anyways, halka kan yaanyada iyo wixii baa kusoo bahalkaystay. Halka kana chickenkii baa xoogaa maaragtay ii dabcay, because baraf buu ahaa awal oo dhan. Biyo badanaa maaragtay kuma shubo. Biyo markaan ku shubo waxaa arkay chickenkii oo iga noqonaya bataata. In yar dabka wax yar hadduu saarnaado 2 minute ah, waxaan arkayaa chickenkii oo maaragta noqday. Waxaan ma ahan organic, waa ka shakiyey. Waxaan chicken ma ahan, waa fara ku samays, waa la bacaramiyey. Si kale ah wax kale idinkugu sheego ma garanay. Waa la bacaramiyey. Chicken nafaqale anagu ma cunno. Dadka markayna dhahaan xay dadka la burbureen, stress baa qof Malaysia joogo dhahaya waa buurana. Hadda aragti stress weeye. Qof chickenka cunayo ku caylaya ma jiro, because waxa nafaqa ma laha. Halka kana wax ku darayaa shishid, because yaanyi hadda kadib jarjar ma karo, because ninkii wuxuu dhahaa waxaa idin soo dhawahay maqribadii ilaa iyo casarada waa idin imanaya. Uu soo wactama. Haye, cuntadii baa waxaan rabaa inaan lugta iyo gacanta iyo waxaan ku walaaqi karo ku walaaqo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Guys, intaan israahda iscaatee waa maalin dhow waxaa noqonayaa warqad. Alla aniga maxaa iga khaldan? Alla aniga maxaa iga khaldan? Maalin cayl baa rabaa. Haddana waxaa ahayd dadka hadday wejiga ka caylaan nafaqa nafaqa u eg. Dadka wejiga ka caatooba haddaan noqon lahaa iscaatays agaarkayga ma imaadeen. Tan kale waa necba haddii chicken aan karinayo kale bacda haddii wax dhajaq dhajaq aan ku rido inay qolka sii taalo ilaa caawa, like inay habeen guriga ku raagto. Waa necbahay bacda, because bacda ilaahay markii wuu urasaa wax biyo biyo leh. Wax adiga hadda chicken baan jarjaray soo maahan, wixii calaq calaq ahaa aan ka tuureen bacda ku rido. So no way, guriga ma ii taalayso. Urkeeda kaama joogi karaba overnight. Bismillahi raxmaan. Cunugera halkaa fadhiya ila murmay. Nagaa ama ka hayaa yaan gidaarkaasoo jarine, yaan gidaarka ala rabiyo. Anyways, halka kanan bacdi ka bedelay bahashi waan bac cusub bahalkii waa buufbuufinaya dhulka cabaarku ku alaa bahashan buufi dan bacdi waan ku rogay. Halka kana alaabta wasaqda ahayd oo dhan isku rarasaynaya. Yaa ii dhaqaya bal adba, bal yaa ii dhaqaya adba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halka kana chickenka fiirfiirinaya inuu bislaaday. Waxaa ilaa waaba 2 minute. No chicken ma aha. Cabashadeeda haddaan gudbisan karo waa hore gudbisan lahaa. Halka kanaan bacda qashinka ahayd soo qaaday. Qol khaas uu leeyahay, wuxuu ku leeyahay halkaa igu tuur. Haye, waa usoo qaaday, waa ugu tuuray reerka dukaankooda. Halka kanaan cuntadayda guranayaa. Reerka waa cunteeyay oo gees baan u dhigay. Anaa hadda marka waqtigeyga la marayaa intaan liin dhanaan ka buuxiyay. Alla, I love liin dhanaan, I love basbaas, I love moos inaan cunto ku cuno. Oh my God, waa is jeclahay. Ta kale waxaa dadka cuntada markay cunayaan wax ku daawado, markaas cuntada igu socotaa. Halka kanaan wixii aan ku cuntayn oo dhan intaan soo dhaqay baan qalajinayaa aan, because iyagoo qoyan, maxaa la dhahay, meeshaasaan uga tagi lahaa inta ka qalalay, laakiin guriga waa la buufinaya. Marka waa baqay, waxaan israada alaabtaysan kaaba halkeyn. Anyways, halkaas nimankii baa taagtaagan oo guriga buufinayay. Alla rabiyo baa ku hayaa guriga. Waxaan usoo laabtay, maxaa la dhahay, waxay dhaheen waxaa u imaataa hal saac kadib. Haye, hal saac kadib soo maaha. Warqadii waa waxay ku qorqoran yihiin meesha laga dhigay. Haye, waa maqnaa cabaar yar kadib gurigaa ka baxay. Aduu waxaa isu soo meermeerinay hal saac iyo bar baa guriga ka maqnayn. Qur-aan baan ku shiday, cawd billahi mina shaytaan rajiim, shaydaanka iska naaray. Dukaanka waxaan kasoo doonanay waxyaabo yaryar. Sidoo kale cambuur xuno caliyaaba halkaa la ii keenay. Halka kanaa murmaya noloshan baastarada baa ku hayaa. Gurigii baa imaaday, alaabtii meeshaan ka rasayn lahaa. Waliba TikToka kan wuxuuba noqday nolol mucjiso ah. Maalin alla keenaba waxaan arkayaa waxbaa isu soo bahalkeeyay noloshii qarsooneyd ee dadkii isqabeen.
Baaba ka joogi la-nahayba. Haddaan nahnay dadka single-ka iyo xuquuq bay leeyihiin. Halka qashinka waa kala gurguraya, laakiin waxaan dhageysanayaa dhagaha iigu jira dad xaaslayaashii iyo naagihii nimanka lahaa iyo qolal iska soo furanaya, iska balbalaarinaya. Halkan waxaan ku hayaa acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Sabanba sabanku ka dambeeyo wuu sii halaabayaa. Dadkii waxaa ka dhumaysa kalsoonidii qofkay la socdeen iyo qofkay mustaqbalka qolka la gelayeen bayba ka baqayaanba. Ma waxaan laga baqin ba acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Idhaaf niyow, Soomaalidu waa dhibsaday, waa dhibsaday, waa dhibsaday. Fadaray noqdeen. Shaydaanka Allah ka naaray iyaga dhan, shaydaan weynaadaba dusha ka wada saaran. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Halka kanaan yaabanaya, waxaan ku hayaa hay dhihin part two-gii mee, marka part three-gii mee. There is no way keligay ma ahaan kari dadka jikada ku gala dadka kale daraamadooda. Anyways, maxaa igu taqaanaan aniga? Haddaa cambe aragtid, anigana waa aragtay. Haddaa jeceshahay, cambaa hore igu soo qaadaysaa. Wax kale, wax kale kaama rabo, cambe. Hadhowna calool xanuun buu igu ridayaa. Alla, aniga waa dhaminayaa inuu macaan yahay in kale, waaba sii sugi la ahayba. Halka kanaan bahalkeynaya, fiiqfiiqaya, isla markiiba waa cuno. Ma garanaya meel ka baxay. Kaale, fruitska laguma caylamiyaa? Maxaa khaldan? Waa yaabanahay ani. Ninety waxbaa cunayaa, haddana ma aqaan cuntada meel iga galayso. Jalaatadii niyo, jalaatada waa ku khasaaray, dhaaf. Anoo isla xabad kale lasoo baxo, haddana haysneedaa wax qashinka. Anyways, guriga kusoo laabtay, guriga waa tirtiray meelihii dan, anaa isku soo jeestay. Waxaan iraha ah skincare-kayga intaan dhab isku siiyaan seexanaya. Skincare xitaa maaha, maskigaas. I love, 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 love maskiga. Waa soo qabaystay, madaxa iska soo dhaqay, madaxa masar weynaadaba igu xiran, mid kalaan dusha kasii xirtoo madow. Halka kana waxaan leeyahay, alla dhafoorkayga haddaa idin tusin lahaa, subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaa dhafoor maaha, waa inaan Turkiga aado. Tabar kale ma jirto dee. Day waa idinka qarinayaa dee, soo jeedid, go' baa kasii hooseeya masarkaas. Kuwa kanaan kusii dhejinayaa, habeenkii saasaan ku seexanayaa. Salaad laygama rabo sama, saasaan ku seexanayaa. Dhabtaas inta isku siiyo baa waxaan ku iraahday oo bushimaha baa hal yar dhab ku siiyo. Waxaan soo kacayaa subax anoo xuural cayna. Waryaa way qofta hadday hadda inaan qalliin galay baa la moodayaa. Subxaan Allah, wejigayga markii la arko waxaa loo maleynaya qof iskalqashayna ahay. Aniga dhan waa kala jeesanahay. Halka kana isu soo fiirnay telefoonka kale, bas telefoonka isku hagaajinayaa. Aan subaxii waxaan soo kacayaa anoo qoraysho eg. Wabilaahi towfiiq. Waa idin jeclahay dhammaantiin. Videoga hadda halkan nala soo gaarteen, please like ii saara. War malaag baa idinka bari, mayg ma rabtaan dee? Iisoo sheega hadaa mayg rabtaan. Waa kana, waa iscajabinayaa. Qof walba qumanihiisa qoorta u suran soo lama dhihi jirin. Waan salaamayaa dhalinyaro, waa idin jeclahay kulligiina. Kheyr tiro badan baa idinkaga tegayaa. Guuleysta intay guuli jirto dhalinyaro. Bye bye dee, nuu kala wadaa.